Hogaamiye loogu yeedhay ee iminkana la yidhi Xamar buu ku goodoonsan yahay ama soo dhaafi waay, ayaan isiri, ayaan shikiyo yidhi, wari ah waxa ma yaalin halkaa dhawayo. Markaa waxaa lay sheegay in dadkii gobolka Laascaanood, gobolka Sool degmadiisa Laascaanood ku noolaa ee Dhulbahanti, ninkii xoog lahaa tahriibay, inantii xoog lahaydna tahriibtay. Dadka badaha ku dhimanaya dhammaantoodu inta ugu badani 80% waxa weeye Dhulbahanti. Buuhoodle iyo Laascaanood bay ka tegayaan. Sababta dadkaasi u yahay, dadkaasi waxay yaaceen baa la yidhi intii naadii hawshaada dhamayso aabo. Dadkaasi waxay yaaceen baa la yidhi ka tahriibay. Iminka ma maqasheen dad ku dhimanaya Nigeria, Algeria badaheeda ku dhimanaya iyo Spain badda u dhaxaysa? Soomaydaan maqal? Dadkaasi dadka ugu badani waxa weeye reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood. Sidaa moola socotaan? Dadkii ugu badnaa waxay tahriibeen intii dagaaladii ka dambeysay ayay tahriibeen. Halkaa Cayn iyo Sool joog ama Laascaanood dadkii ku dhaqnaa intii bay tahriibeen. Tahriibkan faraha badan faraha badan waxa sababayna waa idin weydiin lahaa, waxa sababay tahriibkan badan keenay. Aniga niman Dhulbahantahay oo xalay inaan fiyu yar kasoo duban saaxiibnahay waxay guri, horta anigu dadkaa saaxiib baanu aaduna sida runtiya, waana dadaan aada u jecelahay oo ogolahay oo aanu dhinaca isku hayno, aanan meel kale tegayno, iska asala. Waxba qayla qayladooda iyo dagaal dagaalka ha eegana, waa dad wanaagsan dadkaasi. Niman yahow, markaa waxaan idin su-aalayaa, waa bashaashada garaaca war meesha mayn dad wanaagsan joogo. Waxaan idin su-aalayaa, dadka tahriibka ugu badan bilaabay intii dagaalada dabadooda, Suudaan kuwa maraya, kuwa Algeria ku dhimanaya, kuwa hadda jidka kusii jira, kuwa Uganda sii socda, dadka ugu badani 80% waxaa lagu leeyahay waxay ka tageen Buuhoodle iyo Laascaanood. Bal Dhulbahantow soo qabsado oo dadka Laascaanood joogay Dhulbahantana waxay igu idhaahdeen, niyow, intii dagaaladii ka dambeysay dhalinyaradii joogtay Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex waxay u tahriibtay si aan weligii Dhulbahanta u tahriibin. Meeshii waxaa kusoo hadhay baa laygu yihi Laascaanood waxaa kusoo hadhay in maxaabiisa warniyo nacdash warniyo inaad gaaladan fadaraa dadka way soo qabsadaan mina garanayo, anna waan ka cadhoodaa dee ma xijiyaba. Markaa waxaa la ii sheegay oo Dhulbahanta ii sheegay oo anagu Dhulbahanta waxbaanu isu wadanaho, aniga idinku yidhi waa dadaan aada u ogolahay. Markaan doono Isaaqa xagga galbeedka soo xiga, anigu Dhulbahantan kaga kalsoona. Sidaa miyaad u fahmi kartaa? Waxba qaylada iyada iyo waa la istilay iyo gabgabta ha eeganin. Anigu markaan doono Isaaq aad sii sheegayso waxaan kaga kalsoonaya Dhulbahantaa dhinaca igu haya. Markaa qodobka horta waa inaad saa u fahantaa. Ma caayayo, ma maagayo, ma aflagaadaynayo, laakiin wax jira baan ka warramaya. Dagaaladii intii ka dambeysay Laascaanood ka dhacay, tahriibkii ugu badnaa ayaa dhalinyaradii Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Xudun ku sugnayd ee Dhulbahantay, rag iyo dumar wixii xoog lahaa lugta ayay fureen. Suudaan, Uganda, Algeria, badda Algeria iyo Spain udhaxaysa dhalinyarada ugu badan ee ku dhimanaysa waa reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle. Adigu waa Dhulbahante. Halkaa markaan weydiiyey Dhulbahante badan oo jooga aagaa, weliba rag jooga Garowgaanu iswareysanaa inta badan, waxaan ku ihi maxay ku dhacday arrintani? Waxay igu yidhaahdeen, niyahow, meesha Laascaanood la yidhaahdo waxaa lagu cuni jiray oo ugu badnaa laba mushahar ayaa ugu badnaa. Mushaharka Somaliland iyo mushaharka Puntland baa lagu cuni jiray eriyada aanu deganahay. Markii aanu nidhi waanu go-aynaa, aanu nidhi maamul baanu helay, ee Xamse ninkii dheeraayo ogaaday noo yimi, ee Xasan noo soo diray, ee arrintayadii qarribantay, Puntland waa isku dhacna oo Puntland arrintayadii way qarribantay. Somalilandna waa nagii isdilay, ciidamadeedii meesha ka baxeen, dabeedna waa naga nidhi waa go'nay Soomaaliya iyo bilo aanay Somaliland ogolayn hoosta soo gashanay. Kadibna wax alla wixii mushahar labadaa dhinac nooga soo dhici jiray waa istaagi. Kadibna dhalinyaradii lugta ayay fureen. Weliba tahriibka ugu daranee Dhulbahante ku dhacay dhalinyaradiisii waxaweeye bilihii ugu dambeeyey. Hadda dhimashada ugu badanaad maqlaysa Algeria beryahan laga waramaya inaad ogtahay mooye, 70% waa Dhulbahante.
Dhulbahantow soo qabsada, iiga jawaaba sababta tahriibkii ugu badnaa idinku dhacay hadda. Hadda waxaa la ii sheegay in meeshii ay ku hadheen in dumara, in caruura iyo in maxaabiisa ay ku hadheen iyo in ciidan oo jamaahiir loo yaqaan. War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ah, waryaa garaad, waryaa maxaad magaca garaadka ku soo qoratay? Garaad Dhulbahantaa leh, maxaa?
Ma Dhulbahantaa tahay, saaxiib?
Dhulbahantaan ah.
Niyo, waxaa la ii sheegay intii Puntland, intii aad tidhaahdeen waa go'aynaa, in tahriibkii ugu badnaa idinku dhacay. Maxaa kalifay tahriibka dhallinyaradii dhaqaaqday?
War ummadoo dhan baa taariibtay, kuwa Isaaq wallaahi taariibee. Maalin TikTok miyaan daawan waxa Libiya iyo badaha iyo Algeria meel kasta maraya, wallaahi Isaaq bay badan yihiin. Ma daawan miya? Soomaali oo dhan wey, reer Xamar.
May maqlaysaa?
Walba. Ah.
Niyahow, imanka dhimashadii ugu badnayd ee Algeria ka dhacday, Soomaalida ku dhimatay 80% Dhulbahantay ahaayeen.
Ma maqal, ma maqal.
Maya, maya, haddaanad maqal iska dig, haddaanad maqal iska dig, mid maqlay waayo wax.
Isaaq baa aad u dhintay niyo, habaarka naga daa.
Dee wallaahi Walaal, wallaahi walaal, 70% Dhulbahantay ahaayeen, ama qari ama sheeg.
Caadi. Maya, anigu waa wax way dhinteen, laakiin ummadoo dhan baa dhimantay saaxiib, iyaga keliya maaha.
Waxaan ku su'aalayaa, may maqlaysaa? Ninkii Firdhiya Xamar muxuu ka qabanayaa 4 bilood? Maxaa khaldamay?
Dee dowladda Soomaaliya buu hagayaa, maxaana Xamarna dee madaxweynuhu safar buu galay oo dalkiisii buu joogaa hooyo. Maasha Allahna ku jirnaa ciirtaa joogne. Dowladda Soomaaliyana waan la xidhanay, kabkii beesha caalamkana waan qaadanay, xoolaha iyaga iyo waxa iyaga iyo lacagteediina waan haysanaa. Awal horeba saddex qof aad wax yaa mushaar yar qaadan jiray oo annaga cashuurteeda ah, ma garatay? Laakiin saaxiib, warniyo wallahi wallahi baa ku haysa, wallahi dowlad baanu haysanaa, ma garatay? Maasha Allahna ku jirnaa dee annagu miyaanu cabanayna?
Maya. Maya, anigu waxaa kuma weydiin. Waxaan ku idhi Firdhiye 4 bilood oo dhow dhow muxuu ka qabanayaa Xamar? Qodobkan iiga jawaab.
Dana annagaa buu qaba ayuu ka qabanayaa. Marka adiga maxaa ku geliyay? Maxaad ka rabtaan markaa? Bal yacni maxaad jira?
Dee haddaad tiri Firdhiye waa madaxweyne oo Khaatumo madaxweyne u yahay, sideebuu 4 bilood isaga fadhiyi karaa Xamar iyo meel kale?
Annagaa dee raalli kaga ka war, haddaan raalli kaga nahay waa hawlo annagaa hayo. Maxaad adigu maxaad ka caban? Annagu hawl noogu maqan yahay, waana ku ogolahay, waana noogu jiraa, waana dhag weeye hawshay wadu way haysata, ma garatay?
Waay.
Sagaal buu hadda maqnaanaya.
Waayi, meesha la yidhaahdo Xamar dhaqaalihii dunidu siin jirtay waa laga jaray. Maanta Xasan diyaaradii badnaa ayuu raaci jiray, wuxuu ku raacaba ma hayo. Maxaa laydin siinayaa? Marka waxaan maqlay Firdhiya inuu nooliga uu kusoo noqon lahaa waayey. Maxaa uga xishoonaysaana madaxweynaha nooliga ugu hanuunin weydiy?
Warniyow, annaga lacagteeda haysana, cashuurteedaanu cunaa. Annagu dee company limited baanu nahay, waxaanu nahay dadka, ma garanaysaa, Soomaaliya ugu lacagta badan baanu nahay, ma garatay? Annagu wallahi cidna waxba nama siin jirin weligeyba. Annagaa wallahi lacag dhaqaalaha iyo xiniyaha iyagaan saarnayn. Dhulbaanta.
Dhulbahante idhegeyso, iyo dhegeyso, iyo
Wallaahi bilaahi tallahi, Soomaali anigu waxaan aaminsanahay hadda anoo Dhulbahantaa inaan ugu hanti badanahay, ugu lacag badanahay, ma garatay?
Walaal, iyo dhegeyso. Horta walaal, iyo dhegeyso. Horta walaal, iyo dhegeyso, iyo dhegeyso walaal. Ninbaa ku ag fadhiya aniga iyo caayo, waa iska aadi, waa saamax ninkaasi ku cesho dhacayda, waa iska sax. Waxaan kuu su'aalaya, sidaad isu aragta maaha, waa sida lagu arko. Dhulbahante kastan oo cashuuraa ma jiro, shirkado waaweyn oo loo yaqaana ma jiraan, dekedina ma jirto, geeribood weyn oo calami oo ay hayaan ma jiro. Maxaa cuntaa nimanka intii Somaliland iyo Puntland mushaharkoodu istaagay? Oo sababta dhalinyaradu u tahriibaysay ee loo kala yaacay soo taa maaha?
Oo dhalinyaradu ma waxbaad siin jirtay dhalinyarada? Waxa weeye cashuurtoodaad cuni jirtay oo war dadka iyagu annagaa shaqaysanaa, xoogga iyaga iyo lacagtayada noo taalla iyo xoolaha iyaga.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ma garat?
I dhegeyso walaal.
Adigu qof waxaa tahay bilaa aan mushahar mooyaane wax kale ku noolayn oo waxa yara Berbere laga soo shaqeeyaad ku nooshahay. Annagu haddaba annagu ma rabno waxa gaaladu bixinayso, waxa kalena ma rabno, annagaa waxa yagii haysanaa.
Sawdiga leh Xasan iyo mashaariicdii baa halkaana looga soo qaadaya. Sawdiga taxamar baa ku faraxsana gaalada.
Mashaariicdu waa iska dul socod weeye, oo wax macnaha eeg, waxaan u jicsanahay ma wax iska dul socda, macnaha fahan. Waxa weeye kuwii kalaa la siinaya, annaguna waan rabnaa weeyaan oo dul socodkaas maaragtay. Waa iska
Maxamuudow, may maqlay? Maxamuudow, may maqlaysaa?
Maxamuudow, may maqal? Dowlad markaad istiraahda dhis maaha qarjajac iyo digdig. Dowlad markaad istiraahdo dhis, ama maamul ha noqoto ama dowlad weyn ha noqoto, waxay u baahan tahay mushaharaad kala duwan oo fara badan fara badan oo nooc walba leh. Maaha inta adhigaa iyo inta geela kuu xaraysan. Mana aha ciir iyo caanaha aad sheegtay dowladnimadu, oo dowladii caana iyo ciirde kuma dhaqmi karto oo mushaharaad ciidan loogama dhigi karo. Reer miyiga yara cabcaba caanaadii. Waxaan ku su'aalayaa, deked ma haysid baan ku yidhi, oo airport caalamiya ma haysid, oo ma haysid kastan caalamiya, oo ma lihid shirkado waaweyn oo imanka anaan maaga in reerkaa goobta Dhulbahantay shirkado waaweyn oo caalamiya kuma ogi. Sow sababta dhallinyaradu lugta u furtay ee u tahriibtay sow taa maaha markii mushaharkii Puntland iyo kii Somaliland istaagay?
War waanu leenahay oo Puntland annagaa, Puntland yaa lebaad moodi, Puntland annagaa le, dekedaha Harti baanu leenahay. Waxaan adiga ku weydiinay, war nin anigu masaad laangaa miskiinay moodaysaa. Anigu waxaan ahay ninka dekedaha Harti leh. Wallaahi bilaahi tolaahi aan cidna waxba ka weydiinay xiliyihiisa saaran. Haddaad miskiin oo mooday sidaadoo kale inaan nahay qof yaroo habada wash dekedaha iyo badaha haysto, annagu waxaanu nahay niman walaalahooda haysta. Annagu isaarti iyo Habar Jeclaa siman. Annagu niman Hartiya Ilaahay baa la saddexda dowladood iyo afarta dowladoodna siiyey oo nalandheere naga dhigay. Dhaqaalaha
Walaalow, waxaa kumaan weydiin.
Kaydka adduunkaanu haysanaa. Dhaqaalaha iyagii iyo waxaan aad ka sheekeynaysana, adeer, annagu shirkado waaweyn oo caalamka ku yaalaan leenahay aadan aqoon. Malaa wixiina yar aad ku faantaan aad meelaha Hargeysa ku weerayseen baad moodaysaan, kuwa aadan aqoon oo gaala ka shaqaysaan leenahay.
Maxamuudow, Maxamuudow, may maqlay? Maxamuudow, may maqlaysaa? Maxamuudow, anigu faanfaankaa iyo meel heblaan u leenahay kuma weydiin.
Wallaahi faan maaha, wallaahi faan maaha.
Horta aan kuu dhameeyo, horta aan kuu dhameeyo. Waxaan ku weydiiyey, Puntland waa Puntland, waa maamul gaar ah. Puntland markii hore dastuurkooda ku jirto meesha qabaa'il ma jireen, maamulaa laga hadlaya. Ma qabiilkan aad la ordaysaa ka bax.
Dee maamul ahaan baan xataa anigu leeyahay. Adigu eeg, waxaad isleedahay ka dhex shaqee, laakiin meeshaba anaa haystee, maxaa laga dhex shaqeeyaa?
Idinkama warniyo ninkan maxaa ka khaldan? Waree dhehdaana dooda garanayn iska dig.
Adaan dood garanayn maxaa Puntland waa noo maamul.
Wareer anaa u jawaabay ninka baadiis. Waad Maxamuud u kaadi. Maxamuud u kaadi, ninkan Habar Jeclaan u jawaabayay. Ma maqli, Maxamudow?
Haa, ma Dhulbahantaata?
Afrika 54 wadan weeye.
Wareedhe, ma Dhulbahantaata?
Toddobiyo labaantan hay dhegeyso, 27 ka mid dekad male.
Waxaanaan ku weydiinayo ka jawaab.
Dee aan ka jawaabay, dhegeyso, anigana khasbine.
Dee aan ku weydiin.
Waxaa tiri Dekad malihi, airport malihi, waa kuu jawaabanaya, dhegeyso dii.
Waar naga dig, Afrika ma naga weydiinay waxaan waalan mida kale annagan waxba weydiin buu wax kale ku cararay.
Ninka waxaan ku weydiiyey, adigu waardiye indho deera sooma tii, saaxib?
Dee anigu haddadan waardiyaana.
Ya 40 sanad waardiye ahayd, dadka sidaadoo kale aad moodaysaa inay waardiye yihiin.
Haddadan Wallaahi waardiyaanahay ilaa u shaqa tag baan islahaa Laascaanoodii.
War wax shaqaa ku sii mayno, wallaahi bay kaa tahay. Reerkiinu waa munaafaqad iyo qurun, wallaahi bay ka tahay inaydan fiiq siinayn, ma garata? Wallaahi Waxaad imika waxaad leedihiin waxaan isku darsanay, waxba isku darsamayna magaca Ilaahay.
War heedhe.
War waanu soo jeesanay.
Maxamuudow, inaad i fahanto isku day. Anigu sidii baa waardiye u ahayo, haddana waardiyaana. Waxaan islahaa u shaqo taga dee halkaa maamul ka dilaacay. Hase ahaatee Laakiin waxaa laygu yiri meeshu, isugu sug Maxamuudow, ha iga degdegin.
Dee ma annagaa shaqada ku siinayna?
Waxaa laygu yiri meeshu airport male oo deked male oo shirkado waaweyn male oo kastan caalamiya male oo dhalintii waa tahriibtay say u dhammayd. Maxaa ku nooshiin baan ku idhi intii mushaharkii Puntland iyo kii Somalilandna waa istaagay. Sow sababta dhallinyaradu u yaacday Algeria Dhulbahanta maanta dhallinyaradii ugu dhimanaysaa sowtaa maaha?
Wareedhe, inaadeer habaar baad inaadeer wadaaye. Dhalinyarada Isaaq baa meesha ku maratay. Annagaa saddex qof baa naga tahriibay, gebigayga baa Dhulbaantaba saddex qof baa ka tegey. Malaa dad kalaa daawatay oo Soomaalida kala ah.
Inaadeer, Ilaahay waa kaygu og, 70% waxaa weeye reer Buuhoodle iyo reer Lascaanood.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa beenta oo wallaahi ah. Annaga keliya maaha, dad waa taageen, laakiin wallaahi bilaahi tolaahi Isaaqa ka badan tahriib tegey. Iyo hadda wallaahi TikTok saa u yaacay iyagoo maxaan ku dhahay badaha ku jira.
Qaarna dhinteen.
Waay Maxamuudow, horta nin wanaagsan baa tahay. Waxaan ku su-aalayaa, ma ii sheegi kartaa ninkii aad hogaamiyaa u doorateen ee reer Laascaanood sababta uu 4ta bilood u fadhiyo Xamar?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda SSC Khaatumo waxaa weeyaan annagaa hawshaa u dirsanay oo kaga raaliya. Inagu nimankii isdilayay baynu nahay, ma waxbaa lagaa weydiinaya? Maxaad adigu maxaad doonaysaa inaad ma waad gaajootay? Waxbaa ku siin.
Dagaalku ha inoo dambeeyo, waxbaynu falaqaynaynaa.
Dee haye, eeg, annagaa meesha ku ogo ku dirsanay inaadeer. Siyaasad buuna u maqan yahay, waa waxaad ka cabaadaysa, waad ogtahay. Siyaasaduu ku jiraa oo xidhxidhaya, ma fahanti?
Ma inuu 4 bilood meel iska seexdaabaa siyaasada aad u aragtaa?
Waa siyaasad, waana ku ognahay. Xamar iyo Lascaanoodna waa isku mid weeye. Waa hadda aroortii marba diyaaraddu 9 jeer bay timaadaa, ka tagtaa, timaadaa, ma fahanti? Maanta imtixaankii Khaatumo State baa la qaadayay, waad arkaysay, soo daawo oo Soomaaliya.
Waar ma Arkin walla, iga taa, i dhegeyso. Imtixaan waa la qaadaya la meesha bini'aadan baa ku noole.
Dee waxa weeyaan inaadeer, Xamar iyo iminka Lascaanood isku mid weeye, waxba iskuma jiraanba. 4 daqiiqay diyaaraddu socotaa gebigiisaba.
Waxaan ku su-aalaya, Maxamuudow, yar dhegeyso, ha iga degdeg.
9 jeer.
Xamar waxay kuu jirtaa 1400 oo kilomitir ama 2000 oo kilomitir, waxba isuma jiraan. Iyo waxaan anagu carruur ma nihina, nin weyn baanu naho, Xamar iyo meel walba tegey. Waxaan ku su-aalayaa, niyahow, meesha Laascaanood iyo Buuhoodle waynu ognahay oo waxaa la cuni jiray oo lagu noolaa mushaharka Puntland iyo ka Somaliland, labadiina waa isa seegtay. Xasanna
War annaga mana maqli gaajay gaajo dhashay maanaan cuni jirin. Markaan soo kaxaynana dan baanu kaa
Horta hay caayin, horta hay caayin walaal.
Maxaa mushaar baa la cuni jiray baad haysaa? Noocan miyaan weligaa waxaa mushaar ahayn ba cunin? Mushaar unba nala daba socota, wax mushaar kana ka sheekanaysaa. War dadku xoolay leeyihiin iyo mushaar.
War Maxamedow, malaha odaygii malaha xaggii lagu qabtay ee adeer baad ka xanaaqsan tahay oo tiibaa waxa weeyaan aad nagu daba socotaaye meesha mataqaanaayey aad nagu biili jirteen xaggee ahayd?
Maxamuudow, may maqlaysaa?
Bal ninkaa la hadal, ninkaa la hadal, ninkaa la hadal, niyow mushaar bay kaaga dhigtay.
Alcadaala la hadlaya.
Kala hadlaya.
Muudka iigal, Alcadaalana balan la hadlay. Alcadaala, may maqlaysaa?
War waxaan ku weydiiyey, Maxamedow, waxaan ku weydiiyey markaad leedahay meeshii Laascaanood baa lagu baktiyey iyo Dhulbahanta gaajooday.
Ha iga degdegin. Adigu ma Dhulbahanta?
Inaad meesha Dhulbahanta ku gaajooday ee Isaaq wax ku haystaay waa xaggee?
War adigu ma Dhulbahantaata?
Anigu haa, Dhulbahantana.
Horta inaadan in yari dhegeysta.
Haa, Dhulbahantana.
Waxaanaan idin weydiinayaa waxaa fahmi karaysaanba malaha maaha iyo soona Dhulbahantaa ma tihid. Dhulbahantee dee Isaaq ma leeko, Isaaq ma garibari karto ilaa ma dhinidi. Isaaq Daarood bay isgarab taagaan ma waalidi.
Aad iyo aad.
Marka Dhulbahantee farihiisa kama hadlayno iyo Isaaq iyo waxaa kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa Dhulbahante waxay yidhaahdeen maamul baanu doonanaynaa, haye. Puntland oo ay mushahar ka qaadan jireen oo ciidamo iyo shaqaale u ahaayeen waa ka soo dhaqaaqeen oo mushaharaadka waa istaago ay Laascaanood ku qaadan jireen. Mushaharaadkii Somaliland ee ugu faraha badnaa, maadaamay Somalilander ahaayeen oo dhulkoodu Somaliland ilaa iyo maanta yahay, mushaharkii ugu badnaa ay ka qaadan jireenna badankiisi waa istaagay, siday ninkii dheeraaya ogaadeen ee Xasan soo diray meesha u keeneenba. Ninka la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodle deked ma hayaan, ma hayaan kastan, ma hayaan shirkado waaweyn oo la yaqaano sida Dahabshiil, Indho Deero, shirkadaha waaweyn oo kale.
Bidaarta le aad la wareegaysaa cawarada hooyadiin u geeya niyow. Annaga Somaliland waa maxay? Somaliland
Maxamuudow, horta Maxamuudow, muudgal, hadhow baad caytamaysaa. Muud iigal, wixii nucay ma dhaafaan miya? Anigu dood bisil baan sidee, maxaa ku helay?
Inoo wad, inoo wad, inoo wad, si wacan baan ku dhegeysanaya, inoo wad.
Inaadeerow, reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle shirkado waaweyn oo caam ahoo la yaqaan ma laha, oo aniguba waan ogoo dad isgaranaya inuu nahay oo calaashaan maalgeliya. Kastan weyn oo caalami oo dhaqaale kasoo gala ma laha. Degaan ahaan cashuur weyn oo usoo xaroonaysaa ma jirto. Waa Buuhoodle iyo degmada Laascaanood oo wadni dadkii joogay la cadeeyad oo waayo kama bixi karaan dee cashuur badan. Iyo Xudun iyo Taleex. Waa intaa Ilaahay markaan ka xishoodo. Haddaba markaa reer waxaa la ii sheegay in markii mushaharkii Somaliland iyo kii Puntland istaagay, aa meesha ninkii dheeraa keenteene Puntlandna usoo raacdeen Soomaaliya oo ay ishayeen, in dhallinyaradii Dhulbahante ee soo kacaysay, rag iyo dumar wixii xoog lahaa, ay cagta fureen. Algeria dadkii ku dhintay ugu badnaa waxay ahaayeen Dhulbahante, sidaan xogta ku hayo.
Qodobkan ku weydiinaya haddaba waxa weeye, sababtay u tahriibeen waxa weeye dhallinyaradaasi sow maaha tahriibkii ugu badnaabaa idiin bilaabmay intii dagaalkii kadib aa go'doonka isgelisiin. Arrintay u tahriibeen waxaan filayaa mushaaharaadka istaagay. Qodobka labaad aan ku su'aalaya, qodobka su'aalaya waxa weeye, Firdhiye ninkii la odhan jiray aad tidhaahdeen hogaamiyuu noo yahay, idinku madaxweyne aa ku sheegteen, Soomaaliyana hogaamiyaa ugu yeedhay, 4 bilood wuxuu ku xanibayey Muqdisho. Waxaa la ii sheegay inuu halkaa madaxweynuhu ku nooli beelay ama hogaamiyahaas. Maxaad kaga jawaabaysaan qodobadan ama xaggee wax idinka soo galaan? Hana ku hadlin waxaan kaa soconay.
Makaa dhamaat?
Ha.
Makaa soo wareegtay?
Ha.
Horta saaxiib, waad mahadsan tahay. Anigu ku caayi maayo, kuna aflagaadayn maayo. Dee nin fikirkiisa ka hadlaya tahayo.
Maxaa ku helay?
Waxa weeye qof waliba fikirkiisa wuu hadli karaya.
Haye.
Mar dhowda may hadalkaa ku dartay, hadhow baa la caayaya, hadhow caytamaya, wax noocaas oo kale ah, ku caayi mayno.
Ma Maxamuud baan lahaa aad hadhow caytantida.
Horta, haddaan Puntland wax ka qaadan jirin.
Maxamuud oo cay ninka maxaa ka khaldan hadalka iyaga haduun?
Ha ha.
Waya Alcadaalo, mana maqal.
Ha.
Maxamuud baan Maxamuud oo caytamayaan ku lahaa hadhow aad caytantida muudgal, marka adiga maahe, ku soco.
Puntland mushaar ka qaadan jirnay iyo haddaanu Somaliland ka qaadan jirnay, labadaba annagaa tuurnay oo daadinay oo halkaa dhignay.
Haye. Alcadaalow, maxaad la aamustay?
Iyadoo nala ku baryayo, war lacagtan qaata baanu diidnay oo halkaa ka baxay. Waan hadlayaa, ay dhegeyso. Puntland iyo Somaliland wixii halkaa dhignay. Waxa weeye iminkana kiibaanu ku taagannahay go'aanka iyagii. Horta si wacan may maqlaysaan?
Haa, wuu kaa googo'ayaa laakiin. Alcadaalow, makhadkaa kaa xundii?
Ha, marka waxa weeye taasi taas.
Aniyo laguma maqlayo, laguma maqlayo Alcadaale. Maxamuudkii caytan ayaa ku dhaamay. Alcadaalow, may maqlaysaa? Waniyo Alcadaala khadkaa ka xun, Alcadaala khadkaa ka xun, hay mashquulinin. Waxaan soo dhaweynayaa Moris. War Morisow, idaacadaha inaad dudaa wax kale aad ka sheekaysaa.
Ayaan ku socda Maxamedow, ku caayi maayo, hadlayaa. Wariyo horta waxaad sheegaysaa haddaanu qaadan jirnay
Meelaa laysiiyey mise ninkaasaa weli hadlaya?
Bal Morisow laba kelmadood ha yidhaahdo saaxiibis.
Isaaq ilan ha dhawaad wada hadasheeni. Neo annagu iminka inaadan idinma daba soconno. Waan Puntland iyo Somalilandna, dee Somaliland waad ogtahay oo waanu kala go'nay, Puntlandna waa annaga weeyaan. Annagu hadda idinka dee waxaan idinka rabnaa ma jiraan. Aduun baa soo caytamaya oo soo hadlaya oo waa saasay yeeleen maantana waxaan arkayay.
Anigu maana caytam war ninkan maxaa ka khaldan? Waryaa, anigu ma caytamayo, waxbaan ku weydiiyey.
Dee dadka Soomaaliyeed wada tahriibaya soo adigan le idinkaa tahriibay keligiin, maxaad idinku maad kuwiina aragtay?
War ninkan maxaa ka khaldan? War 70% waa kitaabba gacanta ku saaraya inay Dhulbahanta yihiin, dadku soo isma yaqaan.
Dadka lama abayuusay, qolka xun baa dadka ku abuusaysaa oo leedahay warniyo
Dee maya, adaa wata, adaa wata.
Inaadeer, annagu hadda waxba idinma daba soconno. Waxa weeyaan taayadii baa nagu filaatay oo maasha Allah ku jirnaa, ma garata? Wax alaa alaana ma jiraan. Dee aduun baa hadlayo na hadalayo le waxbaa tahriibay, wax kaa galay ma jiraan. Annagaa tahriibayno, hadda wada tahriibayno, qaarna joogaan. Waxaan uga baahannahayna ma jirto cid kale, ma garata? Waan dadku hadday tahriibayna, dee qofku dantiisu u tahriibayaa, wax weyn oo lagu sii mashquulo maaha. Waxaadan haysan annagu waan haysanaayo. Dee annagu Soomaaliya bartimaheedii baanu deganahay. Waxa weeyaan kastamkii Soomaaliya sidaad ogtahayba, kastamka Soomaaliya ilaa Etoobiya ilaa iyo Soomaaliya anaa ah, meel walba saasaan gebigeediiba waad ogtahay, ma fahamti? Ilaahayna dhaqaale waana siiyey, waxaan adiga kaa rabaana ma jiraan. Maanta islaamo badan oo Hargeysa Burco ka banaan waxay arkayo le dadkii gaajaa laysa waa kan cashuurtii iyo wixii iyo dadkii waxaan iibsan jirnay baad weydiin oo idinka xidhmay. Marka bal Burco ka warhay oo ka warhelniyo reerihii baktiye, bal xaggaa telefoon u dir inaad annaga nagu mashquulsan tahay.
Xagga iyaga wax kaaga soo lumay baan.
Muudka eagle. Waay, Maxamuudo, waad dhamaysay, muudka eagle. Moriso, waxaan ku weydiinayaa niyow, halkaa reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle markii ay Puntland iyo Somaliland oo ay mushahar ka qaadan jireen iska go'doomiyeen, dhalinyaradii tahriib bay ku dhammaatay, sida xogta aan ku hayo. Ninkani inuu dafiray isku dayayaan dhalinyarada halkan soo fuushay, Maxamuud iyo ku jiraan, inay dafiraan bay isku dayayaan, waa indha cadaynayaan. Wuxuu ku leeyahay cashuur baanu qaadanaa aaggaas. Cashuur halkaa martaaba ma jirto, shay maraa ma jiro. Waxaan ku weydiinayaa Morisow, maxaa laba arrimood baan ku su-aalayaa. Tahriibka maxaa kalifay baad u malaynaysaa? Qodobka labaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo halkaa Hawiyuu hogaamiyaha ugu yeedheen ee Firdhiye ama Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, halkan ninka saaran, wuxuu fadhiyaa 4 bilood Laascaanood, wuxuu fadhiyaa Muqdisho. Owal ma Muqdishoy u doorteen oo hogaamiye u ahaa mise Laascaanood iyo Buuhoodle? Bal soo dhowo, Morisow.
Salaami Garaad. Dee koley qolkaaga waa qol arrimaha siyaasadda duulisaa. Dee dadka caytamana kama mid tihid.
Haa, inaadeer, haa.
Inankaasina dhowr jeer buu ku celceliyey waad caytamaysaa. Dee horta dad qofku inuu fahmo weeyaan siyaasadda. Baashan siyaasadda waa la falanqeeyaa, xanuun bay leeday, marna adigay kugu soo jeedaa, marna adigay kaa jeedaa, maalinba dhinac bay baashu isku rogtaa. Marka ama marba dhinac bay la jirtaa. Marka hadda waqtigan xaadirkee la taagan yahay, meeshii Laascaanood markaan la isindhatirahayn dhibaataa ka jirta. Xalay tole waxaan daawanayay kiliibo, xitaa Shariif Ceeryaan oo arrintaas ka hadlaya ayaan daawanayay oo YouTube-ka lasoo dhigay. Markaan iyow laba qodob unbaa keenayo. Labada qodob ee keenaya waxa weye, mid adaaba ka dhawaajiyo, dee meeshu ma laha wax soo saar, meeshu ma laha wax kaloo maxay ahayday ay la soo baxaan oo dee dhaqaale ila dhaqaale, waxyaalo yaryaroo cashuuray sheegaanoo dee cashuurtana yaa la cashuuriba? Qof aan waxbaba haysan oon qadaynin sidee cashuuruu ku dhiibayaaba? Waxaan arkaya xitaa maalmo dhaweytoole dadka cashuurta la dhuumanaya ha lasoo xirxiro, iyagoo kuwa qaar leh kuwii maamulka. Markan taa ka imaadaniyo waa xaqiiq, nimankii Puntland wixii ay siin jireen way joojisteen, maadaama dee siyaasadii dhinac kale ay u rideen oo Xasan ay hayeen ay xaggaa ka raaceen. Somalilandna dee xaalkeeda waabad ka dheragsan tahay oo iyadana maxaa lagaaga warrami maayo meeshaasi. Markaas sidaasay horta dhibaatada ku timi. Marka markay meeshii bilaa dhaqaale noqoto, bilaa kiyaneed noqoto, dee dadkii nolol aasaasi.
Soo Maxamedow, Dhulbahantaha soo qaba dee, keligiin hawsanine.
Kumaan soo qabtaa?
Dee sawdigan Saaran.
War aniga keligay ha soo qaban, dadka kale hoos jooga soo qaba.
Dee soo Alcadaala saaran.
Kumaan soo qabtaa? Kumaan Maxamuudow soo qabtaa?
Bal sheego.
Waxaa Dhulbaantay hoos jooga aad aragtaba soo qaba adigu.
War annaga hadlayne, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Salaamu calaykum.
Aanan dhamaystay, suga dee.
Waaye, waan ku siinayaa Maxamedow had.
Garaadow, dee anna waan ku xigeenaya moogtahay.
Sidaa ku xiga baa kaa sarreeya.
Haye.
Anna waan ku
Morris uu dhamaysta.
Ma dhameeyaa dee?
Haa, ninkaasaa ninkaasaa ku xiga.
Dee cayda ma jirta, anu ma caytamaya.
Morisow, ku soco oo way baktiyan tahay, waa baktiyayaan. Waxaa ka reeb, ka reeb waxaa nimanka.
Me Ani me way baktiya maan odhan. Ee waxaan kugu yidhi meesha abkaaniyaad ma jirto, dhaqaalihiina dee wuu isa soo xidhayaa. Sababahaasaa keenaya tahriibka. Markuu waayo dee qofkii wax maxaa heday dee horu socda oo meeshii uu taagnaa meel ka hooseysa markuu tago, dee qofkii dee ama dhalinyartii dee hami sarey lahaayeen, hamigii sarey lahaa dee balmuudhka gal. Ar maxaa qaldan? Haa, hamigii sarey lahaayeen markay waayaan. Taasaan uga tegayaa, wax dambe kuma sii tiigaalayo. Tan kale, Firdhiye Muqdisho, nin anu horta hadal xaqiiqan ayaa garaadowo inaan hadda YouTube-ka dib uga raadiyo, adiguna waad raadsan kartaa. Bal waxaad raadisaa, anigu laftaydu waan raadinayaaye, maalintii odayaasha Mudulooda ay casuumeen Firdhiye hadalkuu yidhi, wuxuu yidhi Xasan Sheekha layga gaadhsiiyo doorashada sanaaduuqda inuu keeno Laascaanood. Taasi waxay caddaynaysaa inuu Xasan maalintii uu shirka sawirka la yara galay ay iskugu dambeeyeen, aanu mar dambe telefoonna ka qaban, shaqana aanu ku darsan, wax xidhiidhan aana yeelan. Firdhiyana nin Muqdisho iska fadhiyo maalinba qolooyinkaas Hawiye dee iska cascasuumaanoo casuumaadun meesha u jooga.
Waan arkaa isagoo kolba casuumaad ka qayb gelaya. Dee qof maxayday maamul matalayo 4 bilood meel maalaayacni iskaga fadhiyaya.
Soo koob, soo koob, soo koob, soo koob.
Ama waa soo koobaya. Ha, qof ha degaraado hadalkaana waad raadin kartaa isagoo la Xasan Sheekha layga gaadhsiiyo, aniguna waa soo Ha, marka niyow waxaan kusoo gebagabeynayaa, warniyow maxay nuugtaa, maxay ka nuugtaa meeshaas weeyaan.
Waaye, ma ka baxday? Ma ka baxday?
Meesha xaalkeedu waa meel daran buu maraya. Aadna waan kuu salaamay.
Waay.
War waad mahadsantihiin.
Dictoorka
Labaan ku tuuranayaa.
Maxamedow,
Dictoorka
iga yara goodo khadkii.
Anaa idinka horeeya, muur gala, muur gala.
Alcadaalow, isuga, isuga, dictoorkaa idinka horeeya. Alcadaalow, khadkaa kaa xumaaday. Dictoorkaan weydiin, dictoorka ma Dhulbahantaa tahay? Dictoorka yaa?
Isaaq baan ahay.
Isaaq kan hadlay baa ahee, Alcadaala leh haddaba mudka.
Aniga anaa hal mar
Maya, waa balukaadi. Anigoo
hadashay inaad hadda hadashay baasha adigu malida u kaadi.
May, waad mahadsantihiin.
War Alcadaala leh, Alcadaala leh bahasha. Alcadaalow, waxaan ku su'aalayaa.
Waad Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Alcadaalow, may maqlaysaa?
Si wacan waa lay maqlayaa.
Alcadaalow, may maqlaysaa?
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Niyow,
Si wanaagsan.
Reer Buuhoodliya Laascaanood horta meel la cashuuraa ma aha, waa qodobka koobaad.
Horta Su'aalo hore aad i weydiisayo jawaabtoodii taagnayde maan toos u galaba?
Qodobka labaad. Siidaa waaye, siidaa.
Okay, Maxamedow, waxyaabaad ka dhawaajisay mar hore waxaa ka mid ahaa mar haddii mushaharkeeda iga go'ay aad ka qaadanayseen Puntland iyo Somaliland, xaaladda way igu xumaatay, wax noocaas oo kale ah. Niyahow, horta si wacan soo ii maqli maysaan?
Haa.
Okay, niyahow, annagaa mushaharkii aanu Somaliland ka qaadanaynay, Puntland kaanu ka qaadanaynayba, annagaa halkaa dhignay.
Haye.
Iyadoona lagu baryayo oo Somaliland wax nagu baryayso oo malaayiin lacaga naloo keenay ayaanu diidnay oo nidhi halala noqdo.
Haye.
Qadiyad baanu u diidnay, qadiyadeydii baanu ilaa iyo iminka taaganna.
Bal ku soco.
Ama aanu u qadno, ama aanu u gaajoonno, ama aanu waxu haysanna ee horta taa qabsada.
Haye.
Dhalinyarada iyada tahriibtay waxay la mid tahay dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee tahriibtay. Waana aafo ummadda Soomaaliyeed haysata meel walba ay joogto. Khadka galo, waxaad eegtaan gabadhii yarayd ee $40 xaaladdeedu sida ay tahay, nin magafaay mataqaanaa uu haysto oo uu madaxa ka garaacayo.
$40 $40 waa
Reer Hargeysa yahay.
Ma qof baa 40 la yidhahdaa?
Waa reer Hargeysa, dhalinyarada ugu badan tahriibta waa Somaliland.
Gabadh caan caan dhalay weeyaan. Si wacan bad Maxamed adigaan garanayna, dhalinyarada kale way garanayaan.
Waa Alcadaalow, kelmad iga dhigeyso. Iminka Algeria dhalinyarada ku dhammaatay waa reer Khaatumo 70%. Sababta u yahay soo maaha? Waar maxaa ku helay telefoonka? Bal inoo hagaajiyo. Yo Alcadaala boolobareenkiisaa badan. Ma hadow soo dhawow, ma hadow soo dhawow. Alcadaala boolobareenkiisa marna mobil baa ku soo dhacaya, marna khadkaa ka xumaanaya.
Waan soo dhawaaday, waan dhawahay.
Mahadow, waxaan u malaynayaa reer Khaatumaa tahay, soo ma sixni?
Aad iyo aad.
Waxaan ku su'aalayaa niyow, xogta waxaan ku hayaa markii mushaharkii Puntland, kii Somaliland, ka Puntland dhuumashaa ku qaadan jirteenoo dee may joogin intaad degantihiin, may joogin. Haddana dee dad hartinimo iyo qabiil iyo garowe ku joogaba ahaydeenoo mushaharaad ka soo galo ama dekedaha Puntland ka shaqeeya. Intii ah Xamse oo ay Puntland ishayaan keenteen Laascaanood, mushaharkii Puntland waa istaagay sidaan xogta ku helay. Halkaasi oo labadii waa kala safateen oo dee war aydan isku ogeyn baa keenteen idinkiyo Puntland. Qodobka xiga waxa weeye Somaliland mushaharkeediina waa istaagay. Dhalinyaradii Laascaanood joogtay, intaanan qodobada kale ku weydiinin, dhalinyaradii Laascaanood joogtay 70% rag iyo dumar way tahriibeen. Soo lama odhan karo waxaa kalifaysa in dee meeshii aan dee wax la cashuuraa jirin ma ayaa kaliftay? Soo lama odhan karo Buuhoodliyo Laascaanood soo food saartay?
Sax, ma ka baxday?
Ha, qodobkaa ka jawaab, kale waa ku dambaysa.
Ninka la yidhaahdo Maxaadow saaxiib, horta waxaa tiri mushaaharadii Somaliland iyo Puntland laga qaadan jiray baa la joojiyey, sidaa la aaligeed bay dhalinyaradu iyo Dhulbahantaba ay xaaladda ugu xuntahay oo u tahriibayaan, soo ma adihin?
Dhalinyaradu saas miyay u tahriibtay baan ku yidhi.
Dhalinyaradu horta, dhalinyaradu wax Deegaanka SC ama Dhulbahanta ku saabsan oo dhalinyarada keliya ah fikrigeed haysata maaha. Dhalinyarada ugu badan, 100% la dhihi karo ugu badan ee tahriiba ama meelaha mara ama halkaa ka mara waa dhalinyarada Somaliland, dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyarada meel walba joogta. Annaka waa marka naloo eego boqolkiiba waxaan noqonaynaa 5 Soomaalida kale marka la eego, ma garata sababta?
70% kuwa Algeria ku dhintay waa Dhulbahantay, waa reer Laascanood iyo reer Buuhood.
Ma ahay, waan garanaya, waan aqaana. Haddii cirka u boodoo la tiriyo.
Waniyo ninkan maxaa ka khaldan? War horta rubadda runtaa maxaa idiin diiday?
Dee waan ku wada ay dhegeyso, dhalinyarada ku dhimatay halka haddii ugu Marka Dhulbahanta loo qiyaaso Ma gaarayaan wax 5% bay noqonayaan, ma garatay?
War mahadow, mahadow. Mahadow, may maqlas?
Puntland bay ka tahriibaan, meel walbay ka tahriibaan.
War iminka waa Dhulbahante khaasa, Soomaali kaleba maaha, macal Hawiye maaha.
Wadee habaarka naga daa, dhegeyso, annagaa ka warhayna dadkayga waa ogay meel walbay joogaan, inta tahriibtay, inta dhimatay annagaa ka warhayne. Dhalinyarada tahriibtayna labada daraf maamulada naga xiga nooga badan baan ku yidhi, Somaliland ama Puntland ama Soomaaliya nooga badan baan ku yidhi tahriib hadday xaggeeda noqoto, ma garat? Ee wax aniga waxa ay sababeen ma aha baahi ama duruuf soo food saartay ama shaqo la'aan ma ahay, waa wax Soomaalida ay la qabaan. 5% baana kaga jirnaa. Mushaharka aad leedahay Puntland iyo Somaliland baa joojiyena, inaad macaani qof shakhsiya mushahar u qaadan jiray ma bedeli karto. Qof shakhsiya qaadan jiray, qof shakhsiyaan cuni jirtay. Dhulbahantana ma ahayn lacag ay wada qaadan jireen, mid ay bixiyaan ma ahayn. Cashuurta dalkooda kasoo baxdaa waxay ka badnayd ta mushaharka aad sheegaysid, aad hadda ka dhawaajinaysid, oo 100% ka badnayd. Haddana maamul bay dhisteen, dowladdu way aqoonsatay. Firliya hadduu Xamar joogana danaha SSC buu u joogaa, dana qof kale uma joogo. Ee in maadareyaalow inaad marba dacaayad yar, Maxamedow, meel la timaadaan oo aad tidhaahdaan waxaa dhallinyaradiiniiba halkaa mushahar la'aan ama mushaharkii Puntland iyo bahalkii Puntlandna isma hayno, balaayana nama dhex taalo. Puntland waa maamul aan walaalnahay, waa maamul aan derisnahay, waa maamul aan wax kasta wadaagna, ma garata? Ninka Puntland ku jiray mushahar ka qaadan jirayna sidii buu uga qaataa, mushaharkiisu uga qaataa, mid ka go'ay maaha. Hadduu Puntland ka tirsan yahay, hadduu halkan Laascaanood jooga, mushaharkiisu uga qaataa, ma garata? Waxay ay problem noocaasna ma jiro. Qof shakhsiya hadduu mushahar qaato Ma aha inuu deegaanka
Waay. Mahadow, qodobka waad ka jawaab waad ka jawaabtaa filaya. Laba kelmadood baan ku weydiinayaa isla aagga aan ka fogey si aad usoo koobto aynu Maxamed u siino. Maxamed Iimaan baan siinaya.
Aad iyo aad.
Waxaan ku su-aalayaa, Mahadow, adoo codkana yar in yar ku daraya haddaad doonto dhowto. Waxaan ku su-aalayaa, reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle deked ma laha oo kastan ma laha oo airport caalamiya ma laha oo shirkado waaweyn oo la cashuura ma jiraan oo magaalooyin waaweyn oo caasimad ah oo cashuura laga urursado sida Muqdisho iyo Hargeysa oo kale iyo Garowe oo kale, mee Garowe iska Laascaanood oo kale ma jiraan. Adigu magaalooyin badan imka reer Puntland waxay idinkaga wacan yihiin Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, dhul bay cashuura ka qaataan, dekado, airporto. Adigu ma haysid, waxaa waa Laascaanood iyo Dhow Tuulo. Dadkii sideebaad ugu qancinaysaa maadaamaan kastan jirin, airport jirin, dekadi jirin, cashuur badan oo kale oo magaalooyin waaweyn laga ururiyaa jirin? Saad ugu qancinaysaa dadkii inay sii tubnaadaan? Soo sidaa imanka dhalinyaradu u tahriibtay intaa hadhana sii dayn mayso.
Waa sax inaad waan kaga jawaabayaa. Waxaad tidhi kasamiye iyo meel dakhli kasoo xarooda midna ma lahayna baa tidhi, oo dekada Boosaasay hadday Puntland dekada Boosay isticmaalaan oo saasay inaga fiican yihiin, soo maadin?
Laba dekado badan bay leeyihin, Garacad bay leeyihin, Boosaasay leeyihin, waa niman Puntland la yidhaahdo hartiya hala soo ordin.
Soo maaha Waa sax inaad markaan kuu sheego xaqiiqda, markaan ka hadlo dekada Berbere iyo dekada Berbere waagan ku xulnayn, waad ogeed xaaladeedii siday ahayd. Xoolaha anaga ka dhoosan jirnay, raashinka anaga kasoo dejin jirnay, kasoo degi jirnay.
Berbere kuma su'aalin, Berbere way camiran tahay iyo Boosaaso. Ka bax waxa adigu xaggee maxaa idin nafa baan ku
Waa ku wada dhegeyso deeto. Imikan anagu hadday dakhli cashuur xoolaad dekedaha waxa ka dhoofa xoolaha ugu badan Dhulbahantaa leh ama deegaankaas kasoo jeedaan, waxyaalaha ugu badan ee badeecada kasoo gashay laga soo dejiyey, laga soo iibsadana Dhulbahanta ugu badan ay cashuurtaan. Intaasoo dakhliga iyo dhexdeeda iyo magaalada Buuhoodle ama Laascaanood ama meel kastaba ahaatee dakhliga kasoo xarooda baan madaxaaga haddii la xisaabiyo madaxaaga ka weynaanaya, ma garat? Marka inaad weli maana soo caban problem xagga problema ma jiro. Maamul buu noqday, maamulkii la aqoonsayay dowladda federaalka aqoonsatay.
Waayo, ragga kale hadalka aan siino, ragga kale hadalka aan siino. Kelmadii u dambeysaan ku weydiinayaa, iminka hogaamiyihii Firdhiye ee Hawiyuu ugu yeedhay hogaamiye dee 10 hogaamiye, aniguba reerkaygaan hogaamiya, 10 ciyaal iyo gabadhaydaan hogaamiya. Hogaamiye anba waa laygu yeedhi karaa, hogaamiye maaha magac sii ridan. Madaxweynuu idiin ahaa, mana aflagaadaynayo, waa xaashe, aflagaada iskuma leeyihiin. Xamar buu joogaa 4 bilood. Waxaa igu maqaalaa in odayga halkaa nooliga kaga go'ay. Waanaan kuu sheegay inaan
Malaa waad caytamaysa, Maxamedow.
Walaal, ma caytamayo macaan, walaal qaali, ma caytamayo.
Annaga runta kuu sheegana waxay
Oo shakhsi baa mataqaanaa nool waayi karin, nin dhanoo mataqaanaa madaxweyne deegaani sidee nool waayi karaa?
Su-aashaas waxaa uga jawaabaya ukaadi naar macaa ninka la
War horta inaan anaa ka jawaabaya mahadoo badii kaadisi.
Waaba ka baxaya.
Waar yaa qaylinaya dee?
Maxamedow, ninka la yidhahdo Maxamedow.
Ninkan aflagadoonayaan u jawaabaya.
Maya, waxay aflagaadada.
Kuma hadlayo, kuma hadlayo horta.
Aniga
Annaga hadlana dee,
War in adeerow, anaa hadlaya in badanna meesha waan saaraa waxa weeyaan.
Su-aashan kaaga soo jawaabaya inaad waxay
Waar hadalka haddaba, war mahad baale, mahad baale hadalka, kadibna Maxamed baan hordhigayaa. Mahadow, odayga hogaamiyihii fadhiye waxaa laleeyahay halkaa nooligii baa kaga go'ay. Maxaad kaga jawaabaysaa? 4 bilood muxuu ka qabanayaa meesha? Saad uga dhaadhicinaysaa dadka?
Waa sax inaad horta wixii go-aan iyo borobarayn horta waa xaggaaga, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa madaxweynuhu hadduu ugu bato wuxuu maqan yahay muddaan 35 40 casho dhammayn, ma garatay?
Isaguu tahriibay,
Wuxuuna u aaday waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, dana SSC iyo howla.
Mahadow, mahadow, saaxiib qaali, ka bax, ka bax. Ninkan anaa qancinaya, anaa la googoosanaya. Waxa weeye wax allaale wuxuu doonaya anaa uga jawaabaya, anaa waaqiciya. War adeer, waa kaa horreeyay ilaa caawa.
Maxamed ka u daayaba.
Qof soo koraba meeshaan ugu horreeyey.
Maya, doctor Maxamed ka ugu daa ukaay Maxamed.
War heedhe, war heedhe, hadalka waxaa le dictoorka balle. Dictoorku in badan buu fadhiyey, Maxamed baa ku xiga. Waayo inaad dictoorka Moris bay isku fikri.
Hadda soo yidhaa Maxamed Baarabaa gorbaa doctorka wareejis.
War inaad dhegeyso, inaad gacaliya, Moris baa hadlay, dictoorkan dhaafiyey, Mahad baan u dhiibay. Waxaan diidayay laba isku fikir inay isku xigaan. Waxaan siinayaa dictoorka, Maxamed baa ku xiga. Waa bal dictoorka oo ka soo bax mudka.
الرحيم وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Dhi horta waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Garaadkana dee garaad aad baan kuu salaamaya, Garaad Maxamed iyo dhalinyarada kaleba. Meesha feker baynu isku dhaafsanaynay, dee caadifadii kama jirto. Qofkii wax iska celin iyo buuq dee ku jira isagay u taallaa. Talabaadee kale aan dee dadka u sheegaya waxay tahay, war inagu horta marka hore aynu dee kala dowlada ahaano, aynu kala maamul ahaano, laakiin waxaan nahay dad isu xog haya oo wixii caawa Hargeysa ka jira ama wixii Laascaanood ka jira ama wixii Garoowe ka jira dad is og baynu nahay. Dad dee dowlado dee sirdoon isu dirsaday ma nihin oo dee.
Oo ma kala laba maamul baa tihiin? Ma kala laba maamul baa tihiin, dictoorkow?
Dee anigu reer Laascaanood waxaan u aqaanaa reer Somaliland.
Sawdigale aynu kala dowlada ahaano.
Maya, waxaan leeyahay macnaha iminka sow reer Laascaanood sow Somaliland kama go'na oo dee iminka sow
Ha, iminka maamul ahaan waa ka maqan yihiin, way ka maqan yihiin, waa cadhaysan yihiin.
Marka dee horta dad Soomaaliya nahay marka hore, waxaanaynu ognahay inaanay dee aanay badan inagu kala gudbanayne, dee inan iyo abtigii iyo dee xaalado badani jiraan, layska warhayo, ganacsigu isdhex maro. Dad baan hadda maqlayay lahaa waxbaa kala xidhan. Wax kala xidhan ma jiraan. Dhalinyarada afar kelmadood uun u koob kooban baan ka hadlaya anu waa muhiima. Afarta kelmadooda muhiimka waxay yihiin: wax waa ganacsi oo dee waxa weeyaan waa ganacsi oo ganacsigu wuxuu keenaa cashuur iyo wax kala bedel iyo dhaqaale. For example, Somaliland markaan ka hadlo oo kale, waxay ku tiirsantahay Ethiopia 100%. 100% ganacsigeedu wuxuu ku tiirsan yahay Ethiopia, maadaama Ethiopia dekada isticmaasho, Wajaale haddii ala kuri, Hargeysa populationka, dowlad deegaanka Soomaalida, xoolaha Burco yimaada ee Burco ku dhisan tahayna waxay ka yimaadaan afarta beenijo ee Soomaalidu degto, iyaduna halkaasay dhaqaale ka heshaa. Gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo waxay ku dhisan tahay dahabka oo waa magaalo dahable, dowladdu kaabto. Dad dee macnaha, for example, Laascaanood iyo Ceergaabo waa isku miisaan, laakiin haddana Ceergaabaa miisaan weyn oo xagga dhaqaalaha, dahabka, xoolaha, adigu waxyaaba badan ku dhaanta, laakiin haddana dowladdaa kaabta. Iyadoo ay sidaa tahay, Ceergaabo waa magaalo dahable, wax laga soo saaro maydi, xiji, dhaqaale waa inuu gobolku lahaada. Degmada Laascaanood wax allaale iyo wax ay leedahay oo la yidhaaho mataal dhaqaalay leedaho halkaasay wax ku tiirsan yihiin ma jirto. Ganacsadaha shaksiga ah, for example Dahabshiil oo kale, dee iminka ma shaqaynaya haddaanu inka badan helay, dhaqaalihii dadka ka soo baxayay ayuu wax kusii bedelaa. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa waxba yaan been laysku haasaawine. Degmada Laascaanood
Adiga beentooda waxba kaama gelina, waxaad leedahay meeshaasi wax il dhaqaala ah ma laha.
Dee maya, been cidnaba kama sheegin hadda, Maxamed. Anu maan odhan qof baa been sheegay, laakiin waxaan idhi Inkamka saxdaa qofka bini'aadanka wuu fahmaya ee wax garanaya. Dhaqaalaha gobolku waa inuu xun ku tiirsanaado. Laascaanood maxay ku tiirsan tahay oo dhaqaale ka soo saartaa?
Hal wax oo yar Oo dhaqaale ka soo geli karo ma haysa adaan xaqirayn dadka?
Waliyo bilaanan u xaqiran, war laanan u xaqiran iyo bili.
Bal aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay mudiga.
Ha, anigu laakiin dhaqaale gobolka soo gala ma
Waay, kelmadii u dambaysaa ku weydiinaya, nin reer Somaliland atee, ma kula gudboontahay dadkaa reer Somaliland cadhooday inaa u gurmataan, lacagta u dirtaan, dhaqaalihii loo sii daayo, dee dusha laga ilaaliyo dadku, ila dadku waa dadkeeniyo waa Somalilander xabiibe?
Taasi waa qorshe dowladeed, kama hadli karo. Taasi waa qorshe.
Aad baad u mahadsantay, aad baa bal soo dhawow, Maxamedow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War horta waa salaamayaa akhyaarta meesha ku jirta dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Koley halkan dood baa taalla, qolkana saasaan usoo qabsaday. Qolkana waxaan u maleynayaa ninka odaygaa baa daadiinahay, Maxamed Deeq ugu qoran tahay.
Ninkan Odayga ah baa fadhiyo idinla jooga, ku soco.
Haa, marka niyow ninka la yidhaahdo Maxamed Deeqow, horta dhowr goor baan arkay adoo dee koley leefaf saarsaaran oo garanaysaa. Mar kasta ay meheradaad u shidan tahay, dadkaa xaggee dhaqaale ka soo gelaya? In badan baan adoo leef ku jira kusoo qabsaday, jaanisku ima saamixin.
Hadda weliba dadkaa si gaar aanu ixtiraamaa, dadkaa nimankaa Dhulbahantaa, reerka aanu deriska nahay iyo reer Majeerteenka.
Inaan jaanis kuu helana, inaan jaanis kuu helana aad baan u doonayay, ma garat?
Ayaa cisig caawa ka aargooso.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ma garata?
Waay.
Anigu caytami maayo, waxaa weeye cidna aflagaadayn maayo, doodayda saxda ah baan dhiibanayaa. Wixii su'aala aad weydiiso waan kaaga jawaabayaa, laftirkayguna su'aalaan ku weydiin doonaa isla adiga laftirkaaga, ma garat?
Waayo, kelmadda u horreysa aan ku weydiiyo.
Haye, soo fasax.
Ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo aa u taqaaniin madaxweynaha Khaatumo, annana aniguna aanu aqaano iyadaan aflagaade ahayn hogaamiyaha jabhadda Bariga Sool, Hawiyana u yaqaano hogaamiyihii Laascaanood, sharaf iyo karaamo, wallaahi ma cay maahay, cayaha ka fahmine. 4 bilood ama 5 bilood Xamar buu ku xaniban yahay. Waxaa nagu maqaalaa in odayga halkaa ama madaxweynaha baan idhahda saa jeceshahay nooligii halkaa kaga go'ay, maadaama aan wax il dhaqaala ah oo meel yarna ka soo geli kara Laascaanood iyo Buuhoodle aanu jirin. Dhaqaalihii uu istaagay Somaliland iyo Puntlandna uu istaagay oo kasoo geli jiray cashuuraha iyo dee dhacdhaca ahaa. Arrinkaa maxaa ka jira in halkaa uu madaxweynuhu dhaqaale la'aan ugu xanibay oo soo nooligii dee lalaayay?
Wani horta laba qodob oo kaaga jawaabaya.
Haye.
Waxaan ku horeynayaa qodobkan madaxweyne Firdhiye.
Haye.
Horta meeshan aad leedahay waxaan u aqaanaa hogaamiye. Hogaamiyaha maaha magaca adigu noo bixisay, annagaa la baxnay. Waxa weeye markaanu doorannay
Hogaamiyaha jabhadda Bariga Sool, eeg hadda.
Maya, magacan hogaamiye jaamada aduu saad jeceshahay ka dhigo.
Wad. Sax.
Annaguba jaamad baanu idinku yeedhnaa, ma garat?
Soco waaye, adaa isu bixiye, wad waay.
Annaguba jaamad baanu idiin naqaano idinku yeedhnaa, qof waliba suu ka dhigto moogtay.
Waa saad ii taqaan, sax, ku soco.
Anna haa, laakiin magacan ah hogaamiye markii u horreysay maamulka aanu xilligaanu aas-aasnay dagaal baanu ku jiray. Maamulka maamul dhammaystiran umaanu aas-aasin. Axdi qarameedku wuxuu ahaa maamulku meelgaadh oo 2 sano ah. Magaca hogaamiye markaasaa la siiyey Cabdiqaadir Axmed ow Cali Firdhiye. Adigu waxaad u bixisay maaha wax Hawiye
5 bilood Xamar inuu iska fadhiistaa ma wax idinla qurux badan ba?
aan Dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Weli waxaan ku jiraa kelmadda hogaamiye iyo annagaa ula baxnay kuna qanacsan, ma garat?
Haye.
Doorashada dambe hadda soo socotay 4ta sana ah baa magaca hogaamiye aanu ka guuri doonaa. Taa halkaasaan kaaga qancinayaayo, ma aha waxaan aanu ka xajiimoonayno ama aanu ka baqayno, ma ahan. Waa waxaan anagu ula baxnay kuna qanacsannahay. Annagu hogaamiye noo yahay, waa madaxweynaha iyagii, waana noo hogaamiye. Taa halkaasaan kaga baxa. Qodobkan aad leedahay 4 bilood wuxuu fadhiyaa Xamar iyo horta qofku markuu qof weyn yahay, in badanna social media waad kusoo jirtay, Garaad Maxamed Deeqow, inkastoo magaca Garaad annagu aan iska leenno, isaga laftigiisa aad annaga xagga annaga yara Magacaa naga yara raacday. Qofku markuu doodayo horta qof weyna yahay, waxaa wacan inuu kusoo dhowaado reality-ga, runta iyo waaqiciga.
Reality-gu mayr 5 bilood fadhiya Xamar fadhiyaa, bal ku soco.
5 bilood ma fadhiyo, wuxuu yimi bishii shanaad, bishii shanaad 20-keedina shirkii madasha qaranka buu Xamar kaga qayb galay. Hadda eeg, wuxuu joogaa bishii shanaad, lixaadna waxay maraysaa caawa, waxay maraysaa 15. Waa imisa? Waxaan u maleynayaa waa 40 casho, xitaa 2 bilood ma dhammaystira. Tusaale yaroo kale aan ku siinayo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 2 bilood buu hadda ku maqnaa Imaaraadka Carabta. Isba waa madaxweyne maamul goboleed, 2 bilood buu ku maqnaa Imaaraadka Carabta iyo Kenya iyo Etoobiya iyo magaranaysaa howlo shaquu ku maqnaa oo maamulkiisa ah. Taasi waa taasoo qofku intuu doono maqnaan karaa. Qofku isagoo u baxay muddo yaroo gaaban baa safarkii kula dheeraan karaa. Iyagu madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye Xamar buu joogaa. Xamarra wuxuu u joogaa howlo maamulkiisa ah, dantiisuu u joogaa.
Waaye, qodobkaa ka soo gudub Maxamedow, kaa weyn waaye waa dhamaysaa.
Aan dhammaystiro, aan dhammaystiro.
Waaye.
Hal mar aan qodobkaa dhammaystiro. Niyo howlo waaweyn oo muhiima ayuu ninkaasi Xamar u joogaa madaxweynuhu. Sidaad la socoto
Ma madaxweyne mise waa soodig ilahaa hogaamiyaa? Dhowaan baanu bedelna, weli waa hogaamiye.
Adigu saad jeceshay u qaadoo. Firdhiye Xamar wuxuu joogaa howlo maamulka SSC Khaatumo quseeya. Maamulka waa maamul ka mid a maamul goboleedyada hadda dalka ka jira ee dowladda federaalka iyo beesha caalamka ay aqoonsan tahay. Marka waxaadan ugu sii mashquulinba waxa weeye nin gurigiisii hagaajisanaya. Waxay ku maahmaahdaa
Waaye, kelmadda labaad aan ku weydiinaya taa waa dhamaysa walaal, si aynu u gaagaabsanno.
Hal mar.
Waay. Waxaan weydiinayaa
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa midgaan intay ku mashquulsan tahay gudo qof kale baa keedii qurmaa.
Waaye, kelmaddii xigtay aan ku weydiiyo walaalo, eeg adoo isdejinaya, kelmaddii xigtay aan ku weydiiyo.
Haye.
Niyahoween, maadaama wax il dhaqaale ah haba yaraatee oo Buuhoodliya Laascaanood meel laba ka soo gala oo aan ahayn dhaqaalihii Somaliland ku socday iyo kii Puntland ay shaqaale ahaanta u joogeen Garowe iyo Boosaaso iyo dekeda iyo dhulka hasheen qabaa'ileedka harti harti walaalnimada ay ku joogeen, marka intaa laga yimaado, maadaama intii ay go'doon ka galeen maanta aan il dhaqaale haba yaraatee meel far la mariyaa jirin, waxaa laleeyahay dhallinyaradii ku dhaqnayd Buuhoodle iyo Laascaanood, rag iyo dumar, dhalintii Dhulbahantay Aljeeriya iyo Yugandhay sii socdaanoo badahay ku dhammaanayaan. Arrinkan ma dhaqaale la'aan baa sababtay? Maxaa kalifay intii dagaalada laga soo jeestay baa arrinkani bilaabmo ay cagta fureen baa laleeyahay? Bal isdultaa qodobkan.
Waniyo qodobka isaga waan isdul taagayaa. Waxaan u kala qaadayaa laba qodob. Waa qodobkan dhallinyaradan tahriibtay, isaga waxaan ka dhiganayaa way qodob gooniya. Qodobkan kale ah dhaqaale la'aan baa ka jirta waxaweye Buuhoodle iyo Laascaanood oo mushaharkii waxay ku noolaayeen Puntland iyo Somaliland, isna waa qodob gaar ii noqonaya. Waa tahay, waxaan ku horeynayaa qodobkan dhallinyaradan tahriibtay. Niyo horta dhallinyarada tahriibtay waxa weeyaan waa wax aanu Soomaali kala mid nahay.
Waay.
Ilaa 2002-dii waa la tahriibayay, Soomaali waa tahriibaysa, ama Liibiya ha marto ama meel kale ha marto.
Waay.
Dhallinyaradan tahriibaysa hadda waxa weeye Soomaali heer aan ku jirin ma jiro. Waxaan u malaynayaa waxaad ka soo qaadatay adigu afar qof oo dhalinyaro ahaa oo reer SSC Khaatumo ah.
70% dhalinta Aljeeriya ku dhammaatay hadda waa reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle. Maxaad ku beenin?
Waxaan ku beeninayaa afar qof baa nagaga dhintay dhalinyarada tahriibtay meesha, wax reer SSC Khaatumo. Ninkii u horreeyey wuxuu ahaa yar reer Buuhoodlaa buu ahaa, iyo saddex dhalinyaro ah oo kuwii ugu dambeeyey ahaa. Waa afartaa qof wax ka soo jeeda deegaanka SSC Khaatumo oo dhimasho ah oo badda Algeria Spain u dhaxaysa ku dhintay. Horta wax dhimashaa waa afartaa qof. Dee dad kaloo Soomaali Maxamed oo dhintay iyo Etoobiyaan iyo haddaad aad annagan raacinayso, taasi waa baab gaara. Kama hadlo qodobka, haddii aan uma sheegi karo wixiiba haddii aad balaas balaas leedahay. Midda kale, dhalinyaraa tahriibtay. War maalin walba waxaa laga tahriibaa waxa weeye horta Soomaali marka tahriibka la joogo iyadaanba waxa weeye SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaalkeeda uusan dhicin oo ay Somaliland Laascanood haysato, dhalinyarada ugu badan ee tahriibta, marka dee si runa looga hadlay, runta lagu soo dhawaado, yaanan dhacdays iyo been lala iman meesha. Heer Sool iyo heer Togdheer bay ahaayeen. Waa labada gobol ee deriska ah Soomaali, labada gobol ee ugu tahriibka badan. Hadda laftirkeeda labada gobol ee ugu tahriibka badanna waa iyaga, ma garat? Adigu haddii aad tahay qof dhexdhexaada oo nin weyn oo qol soo furtay oo social media ku jira, dee maaha inaad Tog Dheera aad boos ku qabato oo aad xagga dambe geliso, Sool keliyana aad soo qaato dhallinyaradii ka tahriibtay. Taasi horta wax cadaalada iyo wax nin weyn uu meel la soo fadhiista maaha. Garaad Maxamed Deeqow, laftirkaagu dhexdhexaadnimada ha ka tegi. Midda kale, qodob Soomaaliya oo dhan wada quseeya reer gaara dusha lagama saar karo. Tusaale ahaan, haddii ka warran caawa dhan aan kusoo celceliyo, Burco waxaa ka dhacay dilal isdaba jooga, say uga dhaceen? Dad rayidaa lagu laayay, tuug baa dad moobeel ka furtay, qof baa midi lagu dilay.
Isug, isug Maxamedow. Maxamedow, isug Maxamedow, isug.
Haddaan ka waran
Dadkana aynu siina hadalka. Meel wanaagsan baad dhigtay, si degana runtii waad u hadashay. Waxaan ku su'aalayaa kelmadda aad igu durtay baan si degdega kaaga jawaabaya, waayo waxaan jecelahay dadka inaan hadalka siino. Niyahowen, aniga xogta i soo gaadhay, horta annaga iyo Dhulbahanta isku mid baanu naho, deris baanu nahay. Halkaad eegtaba xog noo kala qarsooni haba yaraatee ma jirto, aflagaado iyo eedayn midna maaha. Waad og tahay oo reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood meel dhaqaale ka soo galo aan Puntland iyo Somaliland ahayn oo aad caawa ii sheegi kartaa ma jirto. Waxaad sheegtaana waa gidaar madax la dhac. Qodobka halkaasaynu kaga tegayna. Qodobkan aad igu tiri dad baa meel ku dhintay oo tahriibay, niyo aniga xogtaan helay ee layla soo wadaagay ee isla Dhulbahanta ii sheegaan mid iyo laba iyo saddex toon ahayn, waxa weeye in intii dagaalka ka dambeysay dhalintii Dhulbahantay wixii socon karayay ay tahriibeen oo ay meeshii Laascaanood joogaan in maxaabiisa iyo in ciidamo yaroo jamaahiir loo yaqaano aan badnayn oo badow. Xitaa war jamaahiirtii baa tahriibtay, ciidankii nimankii tibaan dhaadheeraa way tahriibeen, qalasman waa tahriibaa lagu yidhi. Markaa waxaan kuu sheegayaa way tahriibeen dhalintii baan maqlay. Waxaa jooga in dumara, in caruura, in maxaabiisoo xaraysan, iyo baa la ii sheegay in ciidan oo jamaahiira iyo Firdhiye oo jira Xamar oo isna laleeyahay. Halkaa waynu ka gudubnay madaxweynaha saad jeceshahay, waayo waxaad tidhi dhexdhexaad oo magacaad jeceshahay inaan ugu yeedhaan jecelahay. Marka maxaad u dafiraysaa 70% dhalinyarada Algeria ku dhammaatay iyo kuwa diyaarka badda gelaya? Intuba waa reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood, mana beenin kartid. Tahriibka markii hore waa laga sinaa, waa run, laakiin intii dagaalku dhacay lugta ayaa furteen. Maxaad uga dhuumanaysaa? Dadkuba waa tahriibi.
Waniyow, su-aal ma ku weydiiya laftirkaaga?
Maxaad ii weydiin weydiisay? Qof meehi.
Aduu hadda xaggee joogtaa ka Maxamed ahaan?
Anigu Turkigaan idinku raacaa.
Waa gare, Turkiga joogtaa soo maa?
Haa.
Aa, laftirkaagu waa tahriibtay, maxaad ka doontay Yurub? Ma
Anigu diyaarad baan ku imi, walaal.
War ama adigu ama gaari dameer raac ama waxa weeye
Dee anigu midda kale
Hadalkana soo gaarsii.
Ama karyoone raac.
anigu qof xanuunsanayaan qaaday. Midda kale anigu iskii uma
Maxamed, hadalka soo gaarsii.
Hadda ay tiraahdaa
Haddaan ku siinaya, haddaan ku siinaya walaal, haddaan ku Anigu Maxamedow qof baan qaaday xanuunsanaya, welina aan ku hayaa.
Ah, haye.
Hadalka soo koobta.
Waxaan kaaga jawaabayaa qodobkii ahaa baan kaaga jawaabaya dhaqaale la'aanta. Ma ku socdaa? Ma lay maqlaa?
Sii daayo, soo koob.
Haa, warniyo horta qodobka dhaqaale la'aanta aad sheegtay, waayo horta qofka ku socdo hebel ku xumee waxa weeye oo ku jiqsii uusan wax kalaba deganayn. Dee dahab hadday meesha yaallo waxay ula muuqanaysaa dhagxaan waxaan iyo rooti buu ula muuqanaya hadda, ma garata? Waxaad ku soo celcelisay caawa dhan doodaada ku salaysan tahay markaad qodobka dhaqaalaha ka hadlayso cashuurtii Somaliland iyo Puntland bay cuni jireen dadkaas.
Miyaad ii sheegi kartaa il yar oo dhaqaalaa oo Buuhoodle Laascaanood khaas u leeyihiin? Bal nin weyn baa too waad ii timi saaxiib gacaliya adnaan ku canaantii.
Hadalka waad i siisay, iga bax.
Waay.
Waxaad doodaada ku salaysan tahay caawa dhan aad ku soo celcelinaysaa ninka la yidhaha Maxamedow, dadkaasi waxay cuni jireen cashuurtii labada maamul ee hareeraha naga xiga.
Haa. Miyaad beeninaysaa inaanay cuni jirin?
Adigoo bulsho iska dhan oo.
Waxaa weeye shiikh iyo shariif leh aflagaadaynaya, weliba aflagaado aan
No, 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 aflagaada waynaga madno.
Ugu soo
Waa ninkan maxaa ka khaldan? Waa nin dadkan Caadiyo mitidooda dooda usoo diyaargarooba.
Lahayn.
Anigu ma ay tamayo dadkaas.
Waa kula doodaya.
Doodana qaybiya dee, meesha laba qof ha ku doodinine.
Waaye Maxamedow, soo koob, qodob iyo laba ku soo koob oo dhaqso aynu siina jaamacadda bari.
Tusaale yar baan kuu soo qaadanaya.
Maxadow.
Keebaa ku xigee?
Geela ku xiga, geeli anaa ku xiga.